Soo dhowaada. Jabuuti waxay soo buuxisay meel muhiim ah, waxayna ku safnaqatay Masar iyo Eritrea. Kama gorgortamayno badda cas. Abiy Axmed iyo Itoobiyada uu hadba meel aanan ka fiirsasho lahayn mar walba uu la gelayo oo jawiga cariiri uu ku noqday. Awoodaha Masar, Jabuuti iyo Eritrea way isbartaari doonaan, waana arrin farxadeed taas oo si gaara u ah Soomaaliya, meel fiicanna kaga soo baxday xilligan. Itoobiya oo meeshii ugu xumay taagan noo badda cas, mana soo hawaysan kartid. Quus iyo rajabeel ku dhacay xabashada Itoobiya. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa soo kalitaanka Jabuuti oo weji kale arrinta u yeeshay. Balse muuqaalkeena meel dheer gaarsiiya fadlan, haddii aad nagu cusubtahay kusoo bir halkan oo subscribe channelka saaro oo ka mid noqo saaxiibadana ku xiran. Dowladda Jabuuti ugu dambeyn waxay soo gashay arrinta ku saabsan khilaafka ka taagan badda cas iyo Itoobiya, qaabka ay ku doonayso baddaasi inay ku hesho oo xoog iyo xeelad labadaba, iyadoo soo maraysa dhanka Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea waxay ku mashquulsanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey arrinta ku saabsan qaabka arrintan ay kaga hortegi karaan. Dadaal weyn ayay ku bixinayeen maadaama Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexaysay arrinta culeyskeeda sida weyn ay u dareemeen Masar iyo sidoo kale Eritrea, taasoo ay ku baaqayaan in muhiim ay tahay in Itoobiya aan loo ogolaan inay soo gaarto dhanka badda cas. Dowladda Soomaaliyeed inkastoo ay xaqiijisay inay si toosa kaga hortegi doonto arrinta Gacanka Cadmeed, haddana kalsooni badan kuma qabaan Masar iyo sidoo kale Eritrea. Laakiin Jabuuti waxay wararku sheegayaan in iyaduna ay ku safnaqatay dhanka Masar iyo sidoo kale Eritrea oo aysan taageersanayn dhanka Itoobiya. Inkastoo ay jiraan sidoo kale qaab ahaan ama sawir ahaan wax muujinaya in Jabuuti arrintan ay dhexdhexaad ka tahay, haddana waxaa jira xogo hoose kuwaasi oo tilmaamaya amba sheegaya in Jabuuti ay ku saf tahay dhanka Masar iyo sidoo kale Eritrea. Soomaaliya markaad eegto dhinacyada way u dhexaysaa, laakiin Itoobiya maadaama heshiise ay dhowaan la gashay, Abiy Axmed waxa uu doonayaa inuu ka dhammaysto Soomaaliya sidii u gari lahaa dhanka badda cas ama Gacanka Cadmeed. Arrintana xoog badan ayuu saarayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dadaalada uu waday xilligan waxay muujinayaan in uu ku guuleysan karo arrintaasi, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyaduna waxay ku adkaysanaysaa sidii arrintaasi ay kaga hortegi lahayd, oo marnaba waxa ay leedahay kama aqbalayno mana qaadan doono arrintan, oo waxa ay muujinaysaa in ay isku diri karto dowladaha gobolka. Si gaara waxay aad u ilaalinaysaa Masar, maadaama horey uu jiray heshiis ay Soomaaliya sidoo kale dowladda Masar ay wada galeen. Laakiin Jabuuti farxad weyn ayay arrintani ku soo biirisay, maadaama ay Jabuuti qayb ka noqonayso wadamada sida weyn kaga soo horjeeday in Itoobiya loo ogolaado in badda cas ay soo gaarto. Waa mid muujinaysa in Jabuuti ay garab weyn u tahay dowladahaas, qaybna ay ka tahay dowladaha diidan in Jabuuti arrinta ku saabsan Itoobiya meel laga wada istaago oo aan marnaba loo ogolaan inay soo gaarto Gacanka Cadmeed. Dowladda Itoobiya waxay isticmaalaysay oo si weyn ay wax kaga soo degsanaysay dhanka dekedaha dowladda amba dalka Jabuuti, inkastoo ay jirtay dekad si gaara la rabay in ay u adeegsato Itoobiya oo loo ballan qaaday, balse aysan wax jawaaba ka soo celin oo dhanka Jabuuti xaggeeda ahaa. Gobolka waxaa la aaminsan yahay ama daqida in xaalad culays badan ay ku tahay damaca dowladda Itoobiya, laakiin Jabuuti in Masar iyo sidoo kale Eritrea ay ku saf noqoto waa kaalin weyn, waxa ayna bartaari doontaa xaaladda guud iyo sidoo kale in ay noqoto mid lagu diido damaca waalida ah ee Abiy Axmed uu ku hogaaminayo Itoobiya. Sidoo kale Soomaaliya aad ay u faraxsan tahay arrintan, Jabuutina maadaama ay tahay gacanka koowaad amba gacanta koowaad ee Soomaalida, waxa ay aaminsan yihiin in aysan marnaba ku noqon karin saf ka soo horjeeda Soomaaliya amba aan dan u ahayn. Laakiin Soomaaliya arrintan ma fahmi doontaa? Dad badan waxay leeyihiin waxay u baahan tahay xaalado kale oo muhiim ah oo arrintan la iskaga kaashado ama aad looga hadlo. Haddii dowladaha afarta ah, Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, ay meel isla dhigaan xaaladahan, waxay dhibaato weyn ku noqon doontaa Abiy Axmed iyo sidoo kale Etoobiyadiisa. Laakiin haddii arrintu uun keliya ay noqoto mid afka ku eg, saasaan badan ma dareemi karto Itoobiyana, culays weyn ma dareemi doonto oo lama saari karo. Laakiin Masar markaad fiiriso waxaa ka go'an.
In ay fara saarto Itoobiya, maadaama xaalado kala duwan ay ku haystaan dhanka webiga Niil oo Itoobiya ay dhibaato halkaasi ka samaynayso amba ay isku dayeyso kana leexinaya biyihii halkaasi, taasina culays weyn ay dowladda Masar ku keeni karto. Sidaa daraaddeed waxay doonaysaa, iyadoo kaashanaysa dowladaha deriska ah, si gaara dhanka Badda Cas, inay culays weyn dowladda Itoobiya dhankaasi ka saarto si hoos ay usoo dhacdo digri ahaan, welibana ay noqoto xaalad laga wada hadli karo guud ahaan Geeska Afrika dhibaatooyinka ka taagan, si gaara Itoobiya xaaladaha ay ka wado dhanka webiga Niil. Marka waan arki doonaa Jabuuti arrintan ay kusoo biirtay iyo sidoo kale waxa ay ka bedeli doonto mustaqbalka dhow danaha labada guud markaad fiiriso dhinacyada ee labada daraf iyo sidoo kale waxyaabaha kale kasoo kordhi kara. Muuqaaladan xiga ayaan kusoo gudbin doonaa iyo weliba wax dheeraadka ee kasoo kordha saacad saacad ayaan usoo gudbin doonaa. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen waxay ku taageereen ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab. Saddexdan mas-uul ayaa dalbaday in si deg dega wax looga qabto sababaha keenay in maanta ay duulaan yihiin Al-Shabaab ay sanad ka hor baacsanayeen ciidanka iyo sidoo kale halgamayaasha dadka deegaanka ee Macuusley la yidhaahdo, dibna ay u qabsadeen qaar ka mida deegaanadii horey looga saaray. Waxay yidhahdeen: waxaan si buuxda u garab taagannahay ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta iyo sidoo kale halgamayaasha deegaanka ee Macuusleyda la yidhaahdo ee la dagaalamaya Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, kula diriraya gobolada Bari iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle. Sidoo kale waxay yidhahdeen: waxaan xaqiijinaynaa in hoggaanka dalka ay mar weliba ku garab taagan yihiin la dagaalanka kooxahan, iyagoo ka digay in khilaafka siyaasadeed uu wiiqayo dagaalka lagula jirto amba lagula jiro kooxahan. La dagaalanka, waxay yidhaahdeen, waa ajende qaran oo dhanka argagixisada ayay kala jeedaan. Waxa lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo sidoo kale siyaasad loo dhan yahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, inuu la yimaado istiraatiijiyad iyo sidoo kale qorshe lagu sameynayo abaabul qaran oo dalka looga ciribtirayo khawaarijta, dhexdana loo dhigayo talada dalka, xalna looga gaarayo khilaafka siyaasadeed, ayay yidhaahdeen. War-saxaafada si guud haddaan u akhrino, waxay yidhahdeen: waxaan si buuxda u garab taagannahay ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo Macuusle la yidhaahdo oo la dagaalamaya Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Si gaara waxay yidhaahdeen gobolada Bari iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe oo dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle kale ah. Waxay yidhaahdeen argagixisadu waxay duulaan ku yihiin dalkeenna, dadkeenna, diinteenna iyo sidoo kale dowladnimadeenna. In la iska difaacana, waxay yidhahdeen, waa waajib diini ah, damiiri ah iyo sidoo kale mid wadani ah. Waxaana bogaadinaynaa guud ahaan naftood horayaasha xaq u dirarka ay kula diriraya furimaha hore dagaalka.